Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta wadajir u soo gotiyey ardaydii howlaha shaqo qaran gobolka Saaxil uga qaybgelaysa dugsiga tababarada militari ee deegaanada Dararweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa isagu kasii gelbiyey ardayda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ilaa iyo dugsigaasi tababarada ciidamada qaranka ee ku yaala deegaanada Dararweyne. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacde iyo gudoomiyaha golaha deegaanka hanaduuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa labadooduba waxa ay ka warmeen howlaha shaqo qaran iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu sii sabootiyeynay waa dhallinyartii gobolka Saaxil ee barnaamijka shaqo qaran. Runtii ma tihiin, waxaad tihiin mutacalimiin, mutacalimiintii gobolka Saaxil oo aqoon ahaan aanu is leenahay intii ka dhinnayd bay ku soo qaadanayaan maanta Darar Weyne. Caalamka nin aan shaqo qaran soo marin xilal kama qabta adduunka. Nin walba CV-giisa iyo u soo gashaa. Waxaad soo baranaysaa waxa weeye maaha in arrin military un lagu soo barayo, waxaa lagu barayaa aqoonno fara badan, waayo aragnimo badan baa la isdhaafsanayaa. Qofba qofkii uu ka mutacalimsanaa, ka aqoon badnaa, ka sheekhsanaa baa idiin iman doona oo duruus idin siin doona kala duwan. Training lama gali doono insha Allah. Taasi waa dee wixii laga maarmaanka ee difaaca madanigii, kaasi waa halkiisa, waana aqoon inaga wada dhiman. Caalamka marka la eego, waxaa la rabaa berrita adigoo dhakhtara haddii dalkaaga kugu kalifo inaad u dagaalami karto, inaad maxaan ku dhahday aad noqon karto, marka isla markaabaad qaadan karto wixii maxaan ku dhahay kugu waajibka halkii aad ka gali karto.
Nuxurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u aasaasay ma aha uun qofkan in la tababaraya, waxa weeyaan waa wax badan oo dadku ay inta badan ay isku celceliyaanay tabaan oo cadaalad baa ka yegleelmaysa. Waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii iyo aqoontii uu bartay ayuu jaaniskiisii maanta la siiyey. Hadduu dhakhtar ahaa, jaaniska markuu soo dhamaysto shaqa qaran dhakhtarkiisu gelayaa. Hadduu injineer ahaa, markuu soo dhamaysto injineerimihiisi helayaa. Haddii kalena wixii fursad aqooneedeed ee maxaan ku dhahaa scholarship, aqoon dibadeed wuxuu u baahdana si cadaalada buu ugu helayaa. Yacni wuxuu kaga xigtaystay oo dadka inta kale kaga yeeshay wuxuu soo maray nidaamkii dowladnimo soo maray.
Iyaguna halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyay xubnaha ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa ambabixintii iyo sabootintii qaybtii inamada ee shaqo qaran. Barnaamijkan oo ah muddadii dalka lagu soo noqday ama dhowr iyo labaatankaa sannadood markii u horreysay ee ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay guud ahaanba gobolkii Saaxil inaynu dafcaddii ugu horreysay ee barnaamijkii shaqo qaran ardaydeenii halkan ka ambabixinno. Hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan uun dardaaranka la iska daba marayo. Maanta idinku horraysa oo aad lugta geliseen inaad qarankanna u shaqaysaan, idinkuna waa kala bixi doontaan. Waxa weeyaan madaxdii mustaqbalka ee qaranku halkaasay ka soo baxaysaa.
Markaa runtii hadal badan halkan ka odhan mayno, waa dardaaran iyo duco. Dhallinyartana waxaan kula dardaarmayaa inay dadaal la yimaadaan. Jaamacad boardina bay tegayaan, inay dadaal la yimaadaan, si fiican gobolka wax ugu soo bartaan. Dhalinyaro fara badan bay la kulmayaan, isdejiyaan, bulshada fara kala duwanay la kulmayaanna si wanaagsan ula dhaqmaan.
Gabagabadiin halkaasi hadalla ardayda ay kusii soo gotayayeen oo dardaaran iyo duco isugu jira waxaa kasoo jeediyey xogayaha gobolka Saaxil, xubno ka tirsan isuduwayaasha iyo weliba cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.